Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aad maanta ku daawan doontaan qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin nadiga kubadda cagta City oo si rasmi hogaanka kula wareegi karta horyaalka wadanka Ingiriiska, Liverpool iyo Spurs oo fooda isgelinaya, United oo xaalkeedu qurux badnayn islamarkaana Villa ama Aston Villa wajahaysa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idiin haynaa, kulamadii la ciyaaray iyo weliba kuwa maanta la ciyaarayo. Bavaria oo iyaduna horyaalkaasi la wareegi karta Bundesligaha. Sidoo kale ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee PSG, iyaguna war baan idinkaga hayaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Barnaamijka intaan gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo saaxiibkay Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo isagu ka mid a bahda ciyaaraha, islamarkaana ragga ugu cadcada wariyaasha Soomaalida, gaar ahaan qeybta ciyaaraha kuwa ka hadla. Waxa uu isagu gaaray 1 milyan oo subscriber bartiisa rasmiga ee YouTube-ka. Sidaas daraaddeed waxaa dunida ciyaaruhu ay ugu hambaliyeynaysaa guushaasi ballaaran ee quruxda badan iyo weliba safarkaasi cajiibka ee uu gaaray. Anigoo Qaysa oo saaxiibkay isagu yahay iyo weliba dhammaan bahda dunida ciyaarahuna, waxaanu leenahay Eebaha ka dhigo safarkaaga mid markaasi kii baraare iyo hodantinimo iyo wanaag iyo khayr iyo camal wanaagsan ku horseeda. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa guushaasi quruxda badan ee aad gaartay. Hambalyo, hambalyo, hambalyoan leenahay guusha halka milyan ee uu subscribe ahaan u gaaray Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. Haddaba aad uad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Habeenkii xalaytoole waddankeena Soomaaliya waxoogaa jug baana soo gaartay, islamarkaana guuldarra baa nagu dhacday, laakiin guuldarradaas insha Allah waxaan rajeynaynaa iyaduna in ay noqoto mid aan wax ka baranno kulamadaas soo aadan, kuwii nagu xigay dhagaha aan ka garaacno, islamarkaana aan dhaafno. Mana sahlna runtii, waxay ahaayeen kulamo cajiiba. Haddaba kulamadaas soo aadan iyaguna dramatical bay noqon doona. Dabcan xalaytool wax badan baan ka hadalnay oo Milan barbareedi waan ka hadalnay, kuma noqon doono. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan xoogaa ka dhihi doona. Afar gool bay ku adkaadeen, islamarkaana hat-trick waxaa dhaliyey ninkii Benzema ahaa. Benzema waxaad aragteen wuxuu soo qabtay kabtii goolalinta ninkii ahaa Lewandowski, isaguna aqir gool kale buu isagu dhaliyey oo hal gool buu hadda 17 18 baa la kala leeyay, waa la isceersanaya wale baashu waa qaraaraatay. Marka Benzema Valladolid buu ka dhaliyey oo wuxuu ka dhaliyey markaasi Barcelona, wuxuu ka dhaliyey Almeria. Bisha Abriil waa kacsan odaygu, saddex hat-trick buu sii maraya. Dream odagu waa shaqaystay markaasi. Marka Madrid iyadu hadda waxay dooneysay inay horyaalka sideed dhibic keenaan, laakiin Barcelona oo ciyaartay iyaguna afar gool bay ku adkaadeen oo Lewandowski baa isaguna dhaliyay, wacdara buu samaad aragteen. Laakiin inta aan gelin Lewandowski weliba Xavi, odaygii ah Ancelotti baa wax la weydiiyey. Waxa la yidhi: "Ancelotti o, maxaad ka leedahay ninka markaasi Vinicius oo qaylo ka soo hartay baryahan?" Horta wuxuu yidhi: "Benzema xaalad wanaagsan buu ku jiraa, weerarkan aad buu wanaagsan yahay, waana khatar badan buu yiri weerarkeyga ani." Markaas waxaa yidhi: "Weerar khatar badan meelaha la wareegaysa, lix gool baa lagaa dhaliyay laba kulan baa la yidhi, maxay tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa allakaasi sikaya?" Wuxuu yidhi: "Horto anigu wax walwala iguma hayso," buu yidhi. "Ha, anigu waan garanayaa," buu yidhi. "Markaas anigu waxaanoo dhan bu de wax maskaxdeeda soo galay maa," buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi markaad fiirisid golasha marka qolka labisku, wuxuu yidhi aad baan uga carooday. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay markaas waxbada inaan sameyno koobka boqor ka warran baa Camavinga. Man City Espanyol baan u hayaa," buu yidhi, iyo weliba markaa koobka finalkiisa markaas iyo Osasuna, waxaasoo dhan meel baan saarayaa buu leeyahy. Marka odag waa booteynayayo. Gesta kale nadiga kubadda cagta Barcelona markii afar gool ay dhaliyeen xalay toolo oo Raphinha wacdar uu samey, goolna uu caawiyo, goolna uu dhaliyo, oo ninkii ahaa markaasi Lewandowski isagu dhaliyo, xalay waa kacsanaayeen. Afar gool bay dhaliyeen, goolna aan gool buu isagu ahaa. Christensen oo soo laabtay baa gool dhaliyey. Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu sheegay hal tallaab inay u jiraan. Waa inuu bootay, xaq buu leeyahy, maxaa yeelay waa shaqeeyay odagu. Kuman xilaareedka hore intay ku dhamaysteen mogeed adiga maka warqabtar dadkan. Ha, odagu waa shaqeeyey xilaareedkiisa ugu horreeyay horyaal inuu idin qaado. Kii hore idinka kalabaru idinku yimid, lama rabo. Champions League idin soo saaray, ma Champions League baa rajo ka qabtay reer Barcelona? Waa ka Xavi dartiisa waa ku heshan. Hadda waa ka horyaalka buu idin keenay. Laga yaabay sanadka soo aadan wax kale oo annaga aan ogeyn inuu idiin keeno.
Haddaba waxa uu isagu sheegay hal talaab inay u jiraan horyaalka, isla markaana wuxuu yidhi waqtiga munaasib ma inaan ka hadlo xidigaha iman doona, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa anigu markaas inaan ku raaxaysano waqtigeenna. Isla markaana Busquets wuxuu yidhi muhiim buu noo yahay, anagu waa sii joogi doonaa. Idiga idintaala. Marka xalatoole ka waran canugii ahaa Lamin, wiil da-yar oo 15 jir baa u ciyaaraya Barcelona, wiilka Marookaanka, wiilka heshiiskiisa waa dhacay xilciyaareedka, ogaadaya. Haddii heshiis ugu darteen waa idin sii joogi doona bere, waa la sasabaya, waad aragta sooma, chance baa la siinaya odag, madaxa loo weyneynaya. Lamin ayaa noqday laacibkii ugu yaraa isagu markaa kulan liga ciyaara markaasi qarniga 21aad, iyadoo aad ogeedeen Luka Romero 15 ay markaasi hadda ka sara maray oo ka yara rikoorka kala wareegaya. Marka Oscar Ramon, rag badan buu weli Barcelona rag u ciyaara waa lagu leeyahay, canuga kii ugu yaraa buu isagu noqonayayo. Taariikh waxaa laga hadlayaa, ka war 290 cisho buu isagu galayaa. Ilmo yar baa 88 iyo Oscar Ramon iyo 89, midka kale 219, kulli 15 sano bay jiraan mooyaane. Barcelona ninka ugu yar qarniga buu isagu noqday. Sidoo kale kuwan baa ka markaasi sarreeyo 15 sano, waa taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Warkii ugu dambeeyey baan ka hadli doonaayo nadiga kubadda cagta ee Man United waxaa leeyahay lacagihii ugu badnaa bay suuqa gelin doonaa, isla markaana ay kusoo qaadan doonaan xidigo. Xoguhu waxay sheegeen, waa soo kokoobi doonaa, Harry Kane, Victor Osimhen iyo weliba Neymar Junior iyagu inay soo qaadan doonaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geenayaan. Victor Osimhen iyo Harry Kane iyo Neymar intay u socotaan dashan Qadar waxay tiri intaa waa idin keenaya, intaa waa idin keenaya. Odaygii Ten Hagna wuxuu yidhi weeryahan ii keena, Kane ii keena, ani meesha ma fadhi karo, anigu Martial maalin wax kuma qaadi kare. Odaygu warkiisu waa kaa. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale naadiga kubadda cagta Man United iskuday inay samayn doonto. Iskudaygaas ay samayn doonto ma sahlanaan doona baa leeyahay. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Jonathan David. Xataa Jonathan David odagu waa doonayaan. Waxaa leeyahay Jonathan Davidna waa rabaano, hana loo keeno bay leeyihiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United, waan soo kokobi doonaa saan sheegnay wararkeenu, waayo kulamadii baa noo harsan, waqti badan ma raba inaan ka qaado. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Aston Villa wiilkeeda Watkins waxay doonaysaa inay sii haysato, laakiin 60 milyan baa jidka loola taagan yahay. Naadiyo ayaa doonayo, Champions League ciyaaraya buu doonaya isagu markaasi. Bavaria baa la tilmaamaya, naadiyo badan baa raba markaasi, Brentford baa xataa doonaysa markaasi. Hadda waxaa leeyahay waan arki doonaa oo Aston Villa anaba Champions League uu soo baxay inta u socotaa bay leedahay, waan arki doonaa. Haddaba Declan Rice, Arsenal waxay noqotay naadiga ugu dhow baa leeyahay, isla markaana safkeeda baa markaasi waxaa leeyahay ay geyn karaysaa. Weliba nadiga kubadda cagta markaasi waxay doontay West Ham markaasi xidig ay booskeeda ku bedelato. Marka xidig ku bedel bay raadina Declan Rice, marka Arsenal buu isagu noqon karayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale ninkii ahaa Roy Hodgson, macalin kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ayaa la arkay isagoo kubad balleejeenay. Markaasi reer Chelsea waxaa la yidhi war soo dhowo baa la yidhi, Chelsea waad u ciyaaraysaa baa la adiga. Chelsea hadda haddaad tirahdo aniga waa ku qaadanayaan baa macnaha waa lagu maadeysanayaayo. Waxaa leeyahay wax ku dhex jiro macnaha malaha laga wadaa, iyagu maamulkooda iyo inay iska qaadanayaan macnaha. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Brentford ay iyagu dalbanayaan, wiilka lagu magacaabo Ivan Toney oo ka tirsan weerar kooxdaasi iyo weliba ninka kale ee David Raya oo goosha oo kiiba lagu bedelayo, kiiba galab galab waay baa layidhi. Marka ninkaa nooma ciyaaray bay yidhahdeen, markaas ninkaa bay doonayaan. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea ka imanaya sidoo kale waxay leeyihiin waxay doonaysaa naadigaasi Paul Mitchell ayay rabaan iyagu inay agaasima ciyaaraha markaasi ninka ku bedela. Chelsea waxay doonaysaa marka agaasimihii hore ciyaaraha Tottenham ayay doonaysaa markaas iyagu inay soo celiyaan oo kooxda Ingiriiska London ay kusoo celiyaan macnaha. 600 milyan bay suuq geliyeen haddii agaasimo ciyaar raadinayaan. Pep Guardiola waxa uu isagu tilmaamaya taariikh weyn kooxda inay qori karto, isla markaan wuxuu yidhi anigu kama walwalayo, saddex ley ayaanba rabaa buu taagan odagu, saddex ley baanba doonayna anigu. Wuxuu yidhi anigu waxaas keliya, aniga wuxuu yidhi inaan faraxsanaana baan doonaynaa buu yidhi, taariikh waxaas aniga walwal iguma hayso, macnaha qiiq buu isku qarinaya. Haddaba waan arki doonaa. Maanta waxaa ciyaari doonta naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay kulan xiisa badan buu isagu noqon doonaa kulankaasi, isha baana lagu hayn doonaa. Walle qaac baa ka kici doona kuwan Old Trafford. Aston Villa waxay ka adag tahay kooxaha waaweyn sababa maanta Aston Villa ayaa la tilmaamayaa in iyagu kulan xiiso badan uu noqon doono kulankan. Harry Maguire ayaa la tilmaamayaa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta United inuu kusoo noqon karayo, maadaama Lisandro Martinez iyo Varane labaduba ay maqan yihiin. Garnacho ayaa la tilmaamaya isaguna in uu dhaawac ka soo noqday, laakiin inuu ciyaarayo kulankan lama filayo, markaas banaanka uu ku tababaranaya baa leeyahy. Sidoo kale Aston Villa dee waxaa leeyahay inuu maqnaado ayaa la filaya markaas.
Haddaba waxaa leeyahay Matty Cash iyo Paul Kamara iyo Philippe Coutinho iyo markaa Leon Bailey iyo weli garoonka waa ka maqan, iyaguma ciyaari doonaan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta markaas Aston Villa macalinkeeda Unai Emery waxau noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee markaas isagu unbeaten de shan kulan oo naadiga markaasi Premier League ku wajahay ama United, isagoo Arsenal laba waa guuleystay, labana barbara buu markaa ku celiyey. Walle waxaa waaye kuwan waa masalan. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United 14 kulan iyagu ay ku ciyaareen garoonkooda Old Trafford ma guuleysan markaas, macnaha ma guuldareysan, cafwan, waana tiradii ugu fiicneyd markaasi guuldarooyin aysan kusoo gaareen Old Trafford. Waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Brighton baa ku garaacday. Waxaa leeyahay 11 guula, saddex iyo saddex barbara bay waqtiga haysatan iyo waqtigaasi ma dhaweyn furitaanka horyaalka baa laga hadlaya. Dabcan haddii maanta la garaaco, kulankii 200aad ee markaa Premier League ee guuldaraa buu isagu noqon doonaa, taariikh bay markaasi qori doonaan oo mugdiya. Rashford ayaa isagu 19 gool dhaliyey. Laacibkii ugu dambeeyey ee goolasha ay ka badan dhaliyay Rooney buu ahaa, 20 gool buu dhaliyay xilciyaareedka 2009 2010kii. Rashford ayaa sidoo kale isagu cajiiba ninka wacdara sameynaya. Haddaba Man City ayaa isagu aadi doon ayaan aadi doona, iyadu kulan xiisa badan bay isha markaa ku hayn doonaa maanta. Waxaa leeyahay Fulham ayay la ciyaari doonaan, ciyaartaas ma sahlana. Hadday badiyaan taariikh weyn bay dhigi doonaan, waana ka hadli doonaa. Macnaha Man City kulankeedu xiise gaara buu leeyahay. Markaan ku leeyahay been maaha, iyagu dee Arsenal ma ciyaari doonto toddobaadkan. Arsenal hadda laba dhibic bay hogaanka ku haysaa. Hadday badiyaan caawa bay hogaanka qaban doonaanba kuwan. Ha 33 bay ciyaaraan kuwan, 32 kulan baa u baaqiya. Kulan maanta hadday ciyaaraan City, iyagu dee Talaada bay ciyaari doonaan, kuwaasna waa ciyaari sooma. Hadda waxaa leeyahay markaas hogaanka waa haddayba badiyaan hogaanka ay qabanayaanba. Kulan kale waa usii dhiman. Hadda war kuwan waxaa waaye waa hogaanka waa waaba tegay baa leeyahay. Nathan Ake waa ka maqnaan doonaa, Willian ayaa usoo noqon doona Fulham. Sidoo kale waxaa leeyahay Kevin De Bruyne wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Man City ah ee isagu markaa shan kulan oo consecutive Premier League caawina sameeya, markaa kooxdiisa uga soo muuqda. Marka wacdara buu isagu sameynaya. Man City haddii ay markaa badiyaan, sidaan idiin sheegay, hogaanka ayay qaban doonaan, waana markii ugu horreysay tan iyo 17kii bishii February. United City markaasi waxay guuleysteen toddoba kulan oo xiriir baa lagu leeyahay. Hore inay xiriir kulamaha badiyaan waxaa leeyahay 12 bay gaarsiiyeen intii udhexeysay 2021 ilaa 22kii jir November ilaa January. Markaasi weliba Pep Guardiola ayaa saddex meelood guuleystay kulamada naadiyada London uu la ciyaaro, 25 ka mid a buu isagu la guuleystay, 38 kulan oo ka hortagay, waana tiradii ugu badnayd markaasi macalino de ninka cajiib waayo markaasi Pep Guardiola. De waxaa lagu leeyahay horto Tottenham iyo weliba Chelsea naadiyada London baa inta badan guuldaro gaarsiin jiray. Haaland 33 gool buu isagu leeyahay. Haddii isagu dhaliyo gool kale, wuxuu barbarayn doonaa rikoorkii ay wada dhaliyay Andy Cole iyo Alan Shearer, 93dii 94tii bay kala dhaliyay. Markaas waxaa leeyahay 42 kulan baa markaasi isagu sagaal iyo xoogaa buu isagu sii maraya. Arkan balaayo markaasiyo ma sahlana. Marka caawa waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Tottenham Spurs. Kulan xiiso badan buu isagu noqon doonaa. Waxaa leeyahay ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Anfield. Dabcan Ibrahima Konate ayaa kuwan usoo noqon doona, maadaama markaasi kulankii West Ham isagu ka maqnaa kooxdu baa leeyahay. Naby Keita baa tababar kusoo noqday. Jota ayaa inuu ciyaaro loo badinayaa kadib markii kulankii hore laga saar ciyaarta. Dabcan Firmino kale dhaawac dhanka markaa dhabarka waa la tilmaamaya isagu inuu ugu maqnaan doono. Tottenham wax badan oo dhaawacyo ma qabto baa leeyahay. Salah isagu waxa uu dhaliyay baa lagu leeyahay sideed gool, isla markaana saddex waa ku caawiyey sideedii markaa kulan ee Anfield isagu dhammaan tartamada isagu ku ciyaaray. Markaa Liverpool saddex guulo xiriir ah bay iyagoo horyaalka ka gaareen, inkastoo markaa shabaqooda kulan kasta lasoo taabanayay. Waxaa lagu leeyahay afar gool baa laga dhaliyey laba kulan garoonkoodii ku ciyaareen, waana tiradii ugu badnayd markaa oo tiradii hore looga dhaliyay islaataa toddoba kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen. Waxaa dhici karta markaasi laba gool oo haddii laga dhaliyo in marka ay noqonayso markaasi kulan kale saddex kulan oo xiriira laba iyo ka badan laga dhaliyo garoonka oo markaasi Anfield, waana markii ugu horreysay tan iyo Sebtembar 2012kii. Marka waan arki doonaa, xiise gaara bay lahaan doonaan kulamadaasi, isha baa lagu hayn doonaa. Maanta ayaad ilaa caawa baa daawan doontaan kulamada. Sii sheergaraya, saaxiibadiin la wadaaga. Naadiga PSG baa ciyaari doonta oo markaa Bayer baa ciyaari doonta oo markaasi insha Allah xulkeena Soomaaliyana guul baan u rajeynaynaa. Salaam.